Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago fariimo yar oo kooban oo ku saabsan xanuunka coronavirus ama COVID-19. Fariinteyda koowaad waxaa weeye, walaalayaal, saa ogsoontihiinba, xanuunka coronavirus waa xarun hadda saameyn weyn ku yeeshay dunida. Sidoo kale wuxuu soo gaaray Soomaaliya, wuxuuna marayaa heer uu ku faafay bulshada dhexdeeda. Sidaas darteed waxaa muhiima bulsho ahaan inaan aamino xanuunkan inuu yahay xanuun jira, khatar ah, ku dhici kara qof kasta, aanan kala soocaynin dadka, aaminsanayn diin, aanan aaminsanayn dhaqan, aanan aaminsanayn kalar ama qofka nuuca uu yahay. Walaalayaal, waxaa sidoo kale muhiima inaan ku baraarugno oo fariinteeda labaad ay tahay in xanuunkan uu yahay xanuun ku faafi kara cimilo kasta oo dunida ka jirta. Ilaa iyo hadda sababaha cilmiga ee la xaqiijiyey ma jirto sabab cilmiya oo tilmaamaysa xanuunkan inuu ku faafi karin meelaha uu ka jiro kuleelaha. Wuu ku faafi karaa. Wadankeena hadda wuxuu marayaa xilli kuleylo ah. Xanuunkan waa xanuun ku faafi kara cimilo kasta oo dunida ka jirta, qabow iyo kuleel. Saas darteed waxaa muhiima inaan raacno tallaabooyinka aasaasiga ah ee joojinta ama ka hortagga cudurka. Fariinteyda saddexaad oo ah fariin kale oo muhiim ah: haddii xanuunkan uu ku dhaco qof naga mid ah, ma ahan inaan ku takoorno, ma ahan inaan ku faquuqno, ma ahan inaan ku cayno, ma ahan inaan ku haybsoocno, maahan. Xanuunkan sideen hore ugu sheegnaba qof kasta ayuu ku dhici karaa, ma lahan diin, ma lahan dhaqan, qof kasta ayuu ku faafi karaa. Haddii aad ogaato qof asxaabtaada ama ehelkaaga ama dadka Soomaaliyeed ka mid oo xanuunkan ku dhaco, fadlan ha ku takoorin, hana ku faquuqin. Fariinteyda afraad sidoo kale waa muhiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inaysan isticmaalin wararka aan xaqiiqada ahayn ama wararka kuturkuteenta ah ee dadka isla dhex maraan ama wararka aan rasmiga ahayn. Fadlan haddii aad u baahan tahay wax xog ah oo ku saabsan xanuunkan, isticmaal goobaha xogta saxda ay kasoo baxdo ee caafimaadka, hay-adaha caafimaadka, isbitaalada, instituushinada waaweyn ee la aqoonsan yahay ee caafimaadka. Ha isticmaalin wararka aanan cilmiga ku salaysnayn ee bulshada dhexdeeda laisla dhexyaacayo. Fariinteyda ugu dambeysa oo ah dardaaran oo ah mid aada muhiim u ah, dardaarankeyga wuxuu ku wajahan yahay kow, bulshada Soomaaliyeed. Fadlan isticmaal sababaha lagu yareyn kara caabuqan. Dardaarankeyga labaad wuxuu ku wajahan yahay shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkugu dhiirigelinayaa tallaabada geesinimada leh ugu istaagteen badbaadada shacabkeena. Fadlan u istaaga badbaadada dadka uu soo rita xanuunkan. Qofna ha ku haleynina, adinka ayuu maanta idiin baahan yahay waddanka, dadka adinka ayay idiin baahan yihiin maanta. Waxaa sidoo kale muhiim ah dhammaan shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya inay isticmaalaan asbaabaha ay iskaga ilaalin karaan xanuunkan. Xanuunkan qof kasta ayuu ku dhici karaa, shaqaalaha caafimaadkana waa ugu sii nugul yihiin. Fadlan haddii aad tahay shaqaale caafimaad, xanuunkan wuu kugu dhici karaa, isticmaal taxadarka ugu weyn aad isticmaali kartid si xanuunkan iskaga yareysid. Sidoo kale haddii xanuunkan uu kugu dhaco, hada firin xanuunkan inuu kugu dhici karo. Haa, wuu kugu dhici karaa, sax wey, wuu kugu dhici karaa. Haddii uu kugu dhacane, fadlan isticmaal tallaabooyinka lagu tilmaamay. Haddii aad tahay shaqaale caafimaad, ha u gudbinin xanuunkan dadka kale ee caafimaadka qaba, hana dafirin xanuunkan inuu adigu kugu dhici karo. Haddii aad isku aragto calaamado ka mid ahne, fadlan yarey dhaqdhaqaaqa aad bulshada la sameynaysid ama ha dhexgelin bulshada. Haddii xaaladaadu ay darsatane, la xiriir goobaha caafimaadka ah ee asaasiga ah ama maxalliga ah ee xanuunkan wax looga qaban karo. Mahadsanidin.